Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidyey.
Naftani ku heelanaa aday ku heegantee, indhuhu ku hadal nuglaa, wadnuhu necba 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 uqdaada. Naftani ku heelanaa aday ku heegantee, indhuhu ku hadal nuglaa, wadnuhu necba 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 uqdaada. Naf jecel hadimadaada judhaasan hiifaya hablaha ku jeceliya. Nolosha haddii aan la'aan ku helo, hooygeenu hadhac fiicana inaan ku helaan rabaaye, isla inaan ka hadho hirtaya badna agtayda haldha anigoo ku waaya. Naf jecel hadimadaada judhaasan hiifaya hablaha ku jeceliya. Nolosha haddii aan la'aan ku helo, hooygeenu hadhac fiicana inaan ku helaan rabaaye, cuslaa inaan ka hadho hirtaya badna agtayda haldha anigoo ku waaya. Haddani ku baahanaa aday ku haybise, indhuhu kaa heli oga halkaad joogtana joogtana joogtan jeclaa. Haddani ku baahanaa aday ku haybise, indhuhu kaa heli oga halkaad joogtana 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 jeclaa. Habeenkiiyo maalintiina qalbigu kugu hawlanaa darta u hoggaansanaa. Nolosha haddii aan la'aan ku helo, hooygeenu hadhac fiicana inaan ku helaan rabaaye, cuslaa inaan ka hadho hirtaya badna agtayda haldha anigo ku waaya. Habeenkiiyo maalintiina qalbigu kugu hawlanaa darta u hoggaansanaa. Nolosha haddii aan la'aan ku helo, hooygeenu hadhac fiicana inaan ku helaan rabaaye, cuslaa inaan ka hadho hirtaya badna agtayda haldha anigoo ku waaya. Habeenkiiyo maalintiina qalbigu kugu hawlanaa darta u hoggaansanaa. Nolosha haddii aan la'aan ku helo, hooygeenu hadhac fiicana inaan ku helaan rabaaye, cuslaa inaan ka hadho hirtaya badna agtayda haldha anigoo ku waaya.
Jadwalkeenu suu yahay baynu ku soconaynaa, maadaama tartanku aad u ballaadhan yahay. Afarta ismaamul magaalo ee deegaankana loo qabto waa Jigjiga, Qabridahar, Dhagax Bur iyo Goday. Hadda waxaan jeclaan lahaa hees ka mida fanaaniinta Xariiraa soo gala mashraxa.
Dhameeyey landay qaaliba tahay.
Dhaqankiyo hidihibaad qabtaa uun ku qaybaye, ku dhaway ku raacdo nafad qaadataanahay. Hortan jooga muuqaaga iyo quruxda jahaaga, kumanay dadnimadiyo kasmada qaadir ku dhali. Qunyar socodka laafya markaad saraf ku qaadayso. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu u daweeya macaan sida qur'aankii. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu u daweeya macaan sida qur'aankii. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Qosol faraxa dhoolaha markaad hadalku qeexayso, qiimaynta adiga landay ruux qadarintaada. Qofaan kula simaba maanarag dumarka qayrka, qorax soo baxaysay ammaan waad u qalantaye. Xidigtii qarnigana tihiyo dheeman qaaliye, shanta qaaradoodbaad hablaha qiimo dheer tahay. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu u daweeya macaan sida qur'aankii. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu u daweeya macaan sida qur'aankii. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu u daweeya macaan sida qur'aankii. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Qowlkaaga hadalku wadnuhu igu qaboobaye, qalbigu u daweeya macaan sida qur'aankii. Inaad qalanja dumarka tahay waa lagu qiray. Inaad qalanja dumarka tahay.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, tartamayaasha, taageerayaasha, mas'uuliyiinta, marti sharafta, garsoorka, fanaaniinta iyo bahweynta warbaahinta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Barnaamijkeennii tartanka ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan ee loo qabtay dhalinta da'dooda ay ka hooseyso 18 jirka ee wareegiisii labaad ee afarta maamul magaalo yaynu galaynaa. Garsoorku waa qaybta lafdhabarta dhinaca dhaqanka iyo dhaantada. Tartankan aynu ku tartamaynana waa macallimiintooda, islamarkaasina kala saari doona cidda ay isleeyihiin magaalada way ka turjumi kartaa shacabka ku nool. Waxaan leeyahay afarta maamul magaalo ee tartamaya waa afar isku mid a. Deegaanka Soomaalida la isku yidhaahdaa, gobol gobol iyo degme degme iyo magaalo yaynaan inagu shacab ahaan u kala saarin. Marka waxaan leeyahay kii guulaystay iyo kii hadhaba waa wada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ma Axmed Budul baa hadli, ma Food Ciro mise sheekha dhexda? Haye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa tartamayaasha afarta koonsol ama afarta ismaamul magaalo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo bulshaweynta qiimaha badan ee madashan caawa isugu timid. Waxaan horta idinla socodsiinayaa caawa halkan waxaa jooga fanaaniin caan ah oo marti inoo ah oo sharaf inaga mudan. Ha ugu horreeya Cabdinuur Allaale oo ah nin aad iyo aad iyo aad fanka Soomaalida qaali ugu ah iyo bulshada Soomaalida oo dhan. Waxaa jooga Iskalaaji, Ikraan Caraale, Ilka Case, Deeqo Holan, Cabdikhaaliq Xaaji Maxamed, Cabdikhaaliq Xaaji Siraad oo isagana aad u wada garanaysaan. Waxaa jooga ninka la yidhaahdo Koronto. Looma kala hadhin. Bal horta dadkaa sacabkoodii hal mari maqashiiya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka ku tartami doona ama kooxaha madashan caawa ku tartami doonana waxaan u sheegaynaa, duca laguma kala badinayo, eexna laguma kala badinayo, ciyaar wanaagun baa lagu kala badinaya. Ciyaar wanaagun weeye, sida loo kala ciyaar wanaagsan yahay ayuunbaa loo soo kala baxayaa. Sida loo kala maaragtay waxaa ka mid noqon doona waxyaabaha la isku qiimeynayo haddaan idiin sii taabto. Daadka xiiran ee dhowr la baxa waa khalad weeye, dhaqankeenna kuma jirto. Taas waa calaamadaan idiin sii taabanayno, ogaada. Waa yahay. Ciyaar wanaag bay muhiimaddu laakiin noqonaysaa, sida loo kala ciyaar wanaagsan yahay. Shuruudahoodana waad wada garanaysaan baan u malaynayaa, in badan baynu isa soo hor joognay. Kooxahana waa kooxii hore u soo tartamay. Muhiimaddu waxa weeyaan in sharaf iyo karaamo iyo xurmo iyo wanaag la muujiyo oo cidda maanta soo reebo ama ciyaar wanaag lagaga reeyo inay berri ciyaar wanaag la timaadun baa la rabaa in intaa la fahmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kasta oo xafladda soo qaban qaabisana waxaa aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Sidaas iyo haddii Alla idma nabadgelyo.
Hadda waxaan u yeedhi doonaa waa hees aad u qiimo badan, deegaankaa la yidhahdaa. Heesta waxaa curiyey abwaanka weyn Axmed Budul Ismaaciil, laxanku waa Iskalaaji, muusiqu waa Heenoo Kaatalabajow. Fanaaniinta qaadaysa aad ba u badan yihiin. Iskalaaji ha ugu horeeyo, ha ii soo kaca Iskalaaji.
Habboon, thank you very much. Iyo shaqalaha STV, dhammaan shacabka reer Jigjiga iyo shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhammaantiina ka yimi gobollada, tartamayaasha dhammaantiin waa idin salaamayaa. Mas-uuliyiinta deegaanka, khaasatan Jigjiga, uu ugu horreeyo guddoomiyaha, uu ku xigo maayarka iyo intii kaleba waan salaamayaa. Garsoorada waan salaamayaa, magacyadan ma wada koobi karo. Waxaan salaamayaa kaamiristayaasha, waxaan salaamayaa qoladan productionka ama keyboard ha ahaato ama mixerka kor fadhida, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Fanka dhaqan buu leeyahay, waana lagu kala wen yahay. Cabdinuur Allaale, Soomaali intii taqaan ayaa taqaana, ayaa fadhiya caawe, waa legend of the legends weeye. Hilmaan hadal kuma jiro, aniga habboonba waa ugu dambaynaynaa. Ciise iyo karaama naga mudan yahay aabe. Aabbana waxaan rabaa inaan u dhiibo, anna waxaan rabaa inaan dhowr ere idhaahdo.
Sidaa uu Iskala sheegay weeyi, annaga habeenkani taariikh buu noogu jiraa. Marka hore taariikhda adduunka intaanu soo marray ayuu kow ka yahay. Horta waxaan salaamaynaa dhammaan maamulka sare ee ugu horreeyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo inta la shaqaysa. Waxaan kaloon aad u salaamaynaa maayarka oo isaguna gudaheeda haysta. Waxaan aad u salaamaynaa cidda xafladdan caawa aabba ka ahayd ee ah ESTV oo aan waxba la hadhin. Tartamayaasha annagaa nasiib u yeelanay inaan caawa daawanno, sharaf bay noo tahay, sababtoo ah ruwaayaduun baan dhigayno, waannu heesaynay, laakiin dhalin da'dan iyo oo tartamaysa Dee horta oo dhaqan ku tartamaysa weliba caawa waa noo kow. Sidaa idiin sheegta habboonna waa dhaqan wax loo tartamayaa. Markaa ku kala cadhoonina, kii qaadaaba waa kiinii kale. Guddida sharafta leh ee ama aasaastay ama caawa goobjooga ee wixii ay bareen dadka ku kala saaraya, iyagana mahad gaaraan siinaynaa. Waxaan u malaynayaa heesaha caawa halkan laydinka qaadayi ma aha heese jacaylah, waa heesa ku salaysan deegaankiinna iyo waxqabadkiisa. Mahadi korkiisaa gaadho Axmed Budul Ismaaciil, heesta Deegaan laydhaha isagaa leh midhaha, Iskalaashi baa lixinka sameeyey. Madaxda idin maamushaa heesa ay leedahay oo caawa halkan laydinka qaadayana way idiin soo socdaan.
Waa run, kiriidka heesaha aanu samaynay ama aan qaadi doono waxaa iska leh dhammaan mudanayaasha, khaasatan ama gaar ahaan Wasiir Khadar, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka, Khadar Cabdi Ismaaciil. Waa murtidii dee ka timi mar walba abwaanka abwaanada Axmed Budul saaxiibkay. Waxa qaadi doonaan waa fanaaniin qaran oo aad dhammaantiin jeceshiin, wiilal iyo gabdhaba. Waa qurba joogtii Soomaaliyeed, fanaaniintii Soomaaliyeed iyo fanaaniintii deegaanka kuwooda ugu cadcaddaa, annagoo dhammaantood jecel. Thank you.
Haye, ii taagnaada. Deeqo Holan ha soo kacdo, Shabcaan ha soo kacdo, Ikraan Caraale ha soo kacdo, Cabdikhaalig ha soo kaco, Axmed Daahir ha soo kaco, Xariir ha soo kaco, Suldaan ha soo kaco, Ilka Cas ha soo kaco, Yata ha soo kaco, Muuse Gaas ha soo kaco, Korontana ha soo kaco. Waa hal heesa. Maxaad u malayn intaasoo fanaana iskugu tageen? Ma kaftan ba? Bal mid mid mooraalkeega i maqashiiya. Intaasoo fanaan xaggaasaan kaga bilaabaya. Ku xiga, ku xiga, ku xiga. Oof, haye, waa idinkaa sii daaya.
Dastuurkiyo sharci toosa koobtay dalka loogu taliya, horumar loo tabtayso, deegaanku tamargalay. Guryaha dastuurkiyo sharci toosa koortay dalka loogu taliya, horumar loo tabtayso, deegaanku tamargalay.
Kale dadweyno, saddexaadu waxay tahay tacadiga agoontay ubba ula tageenay waalidkoodii toogteen, xisbiga tacliiniyo way ku takuleeyo kuleeyo noloshoodu waa taa. Kale dadweyno, saddexaadu waxay tahay tacadiga agoontay ubba ula tageenay waalidkoodii toogteen, Xisbiga tacliiniyo way ku takuleeyo kuleeyo noloshoodu waa taam.
Tan afraad waxay tahay tuliyo degmiyo gobol tamarta iyo laydhka la wada talaalo talaalo tiriga tiriga wada shidan. Tan afraad waxay tahay tuliyo degmiyo gobol tamarta iyo laydhka la wada talaalo talaalo tiriga tiriga wada shidan.
Tilmaan qaran ku leeyahay calankii tibaaxiyo astaan loogu tolaaye ashuqay u taalo tiirka aad suran tahay hataganaad hataganaada weligii. Tilmaan qaran ku leeyahay calankii tibaaxiyo astaan loogu tolaaye ashuqay u taalo tiirka aad suran tahay hataganaad hataganaada weligii.
Togaga iyo wabiyada markii lala tacaale, tuubooyin dhaadheer laga soo tallaale, beer lagu tabcadayba shacabkii isqaado tirtiray saboolnimo. Togaga iyo wabiyada markii lala tacaale, tuubooyin dhaadheer laga soo tallaale, beer lagu tabcadayba shacabkii isqaado tirtiray saboolnimo. Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyo, cilmi lagu tanaadiyo, caafimaadka taawiilan xisbigii tixgeliyo, Rabbigay ku taageer. Tacliintiyo waxbarashada la tabaabusheeyo, cilmi lagu tanaadiyo, caafimaadka taawiilan xisbigii tixgeliyo, Rabbigay ku taageer.
Fikirkiisa tolman usoo shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo. Tusiyaha aqoonte fikirkiisa tolman usoo taliya shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Ira laguma koobe, tusaalooyin dhowran dhowran wax ka taabanayna.
Tusiyaha aqoontee fikirkiisa tolmoon usu tabiya shacabkee lagu tiigsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Horumarka tallaabsaday ee tabagalaye deegaan ku tiigsaday, ira laguma koobe, tusaalooyin dhowran dhowran wax ka taabanayna.
Nabadii tasowde muddo badan ta kornayd tubta wacan rag mariyo miyuu boolis tababaran oo taagan baa yimi. Nabadii tasowde muddo badan ta kornayd tubta wacan rag mariyo miyuu boolis tababaran oo taagan baa yimi.
Tusmeeyaa xisbiga ee tabantaabadiisii lagu taabaqaada markuu dibadda tegayo waalgamay turxaantii fikirkii tacluus qaabay ayuu tuunku maydhmo maydhmo qurba joogti wada timi. Tusmeeyaa xisbiga ee tabantaabadiisii lagu taabaqaada markuu dibadda tegayo la halgamay turxaantii fikirkii tacluus qaabay ayuu tuunku maydhmo maydhmo qurba joogti wada timi.
Ardaydii tubnayde taagnay dariiqyada shaqa loo tismeeye xisbigeena taliyo taliyo taariikh taariikha laga qoro. Ardaydii tubnayde taagnay dariiqyada shaqa loo tismeeye xisbigeena taliyo taliyo taariikh taariikha laga qoro.
Markii tuugadii iyo la tirtiray kotaraba'an ee xafiisu taagani sharcigii la tiigsaday ganacsigii tisqaadayo dadkii taajiri noqoy. Markii tuugadii iyo la tirtiray kotaraba'an ee xafiisu taagani sharcigii la tiigsaday ganacsigii tisqaadayo dadkii taajiri noqoy. Tigaadii dhulkeennana dunyada ku tarantee degmooyinkeena tacaabiray 72 dhiman tiradoodu weeye tamash iyo dalxiis baan kulligood ku tegaya. Tigaadii dhulkeennana dunyada ku tarantee degmooyinkeena tacaabiray 72 dhiman tiradoodu weeye tamash iyo dalxiis baan kulligood ku tegaya.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidye.
Hadda tartankaan si toosoo bilaabanaynaa. Waa la wada joogaa caawa. Koox walba waxay suuqa keentay ayay markaasi wuxuu gooyey la suuq tegaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa yaan ku horraysiiyaa lixda kooxood habeenkana caawa. Waxaan u yeedhayaa kooxda ka socota dugsiga Ugaas Mashkoke, waa degmo gobolka Shabeelle, magaalada Goday. Kooxdaasaa soo gasho mashraxa.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Daar Cabdullaahi Yusuf, waxaan ka socdaa maamulka magaalada Goday. Waxaan salaamayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku ciyaarayaa dhaantadoo qaaday Bashiir Hargeelle.
Horta waxa weeyaan dhallinyaradani aad bay u fiican yihiin, way is soo abaabuleen, way qurux badan yihiin, way ciyaareen, laakiin anu dhaliil baan u hayaa. Aan dhaliishaan u haya waxa weeye gabdhihii oo foorara oo gacmaha dhulka la gaadhaya inay wiilashu kor taagnaadaan waxoogaa dhaqanka maaha, dhaqankeenna maaha. Marka wixii kale dhaliila u hayaanna abwaaniintaa ku daraysa.
Si qurux badan oo wanaagsan bay u ciyaareen, runtiina wakhti badan bay geliyeen tababarka ciyaarta, wakhti badan bay geliyeen. Waxaad ka garan kartaa israaca siday isu raacay inay wakhti badan geliyeen, taas waa ku fiican yihiin. Dhaantadan ay ku ciyaarayeen oo ah dhaanta ruquusho ah, marka la soo gelayo waa in sacab soo galo weeye. Mar labaad markay isbeddesho ee codku isbeddelo, cod kasta wuxuu leeyahay cagtiisuu leeyahay, cod kasta cagtiisuu leeyahay. Marka labaadee codku isbeddelana waa in gamcaha sidaa la yidhahdo weeyaan. Laakiin hal qaab uun ayaa carruurtu u ciyaarayeen. Marka dhaantadana waxaa qaada Cumar Cabdiqaadir iyo Aamine Cabdiqaadir iyo Cumar. Ma aha Bashiir iyo Hargele midna ma aha. Marka waxa weeyaan labadaa meeloodba way maaragtay ka khaldeen, wayna ka saxaan weeyaan. Soo gelista iyo mar labaadka codku isbedelaba inay maaragtay ka saxaan bay ahayd. Labadaa meeloodba waxa weeyaan dhaliilaan ugu hayaa. Wayna dadaaleen, si fiican bay u ciyaareen. Kulle natiijada xagga dambean ka sheegi doonaa.
Intaa ay sheegeen abwaanadu wax ka badan uma hayo. Gabdhaha timaha dhulka dhiganaya iyo ciyaartoo sacabkii shuruudda u ahaan lagu soo gelin. Markaa natiijada sida uu sheegay Axmed Budul xagga dambe ayaa laga sheegi doonaa. Waad iska fadhiisanaysaan.
Haye, fadhiista. Hadda mashraxa ha isku soo diyaariyaan tartamayaasha ka socda dugsiga hoose dhexe Wiilwaal Bandi. Ha soo saftaan, ha soo saftaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca kooxdu waa Ubaxa Dugsiga Hoose Dhexe ee Wiilwaal Band. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana oo salaaminaa. Guul iyo guuldarrana diyaar baan u nahay. Dhaantada aan ku ciyaarno waxaa la dhahaa Nafaqo, waxaana ku luqaynayaa Abwaan Axmed Budul Ismaaciil.
Dhallinyaradan Wiilwaal ciyaartan aad bay u ciyaareen, laakiin dee waxaad moodaysaa labadooda lugood inay hal lugo untoo isku yaallaan. Ciyaartana labada lugood dee in midba mar dhulka lagu dhufto weeyaane, in korun loo boodo hal mar un lagu dhufto maaha. Ciyaarta jaandheertaabaa jebinteeda, inta kor loo boodo hal mar dee dhulka lagu dhuftaa waa jebinteeda, laakiin in lagu ciyaaro maantoo dhan caynkaa ma aha. Markaanu dhaliishaasaan u hayaa, abwaanaduna waxay ugu darayaan.
Budul budul budul.
Dhaantadana ku ciyaaraya waa berberey weeye. Berbereyda waxay u baahan tahay marka la soo galo labada gacmood iyo hal lug in dhinacaa laysu raaciyo, haddana labada gacmood ee dhinacaa laisku raaciyo. Dhextaalka muusika marka la soo gaadho jebinta ee guuxa la soo gaadho, dhextaalku waa diyaargarowgii. Diyaargarowgii marka dhextaalku soo galo in la soo boodo oo la jebiyo, haddana labada jeer maaragtay la jebiyo. Markay guuxa soo gaadhana in gacmaha inta la simo, gabdhuhuna ay hoos u dhigaan, wiilashuna gacmaha kor u qaadaan oy soo socdaan xagga gabdhaha u soo socdaan, iyagoo labada lugood isweydaarinaya tumista cagta weeyaan. Marka meelahaasoo dhan waxa weeyaan dhaliil bay maaragta ku leeyihiin. Gabdhahoo kale markay ciyaarayeen waxaan arkay iyagoo gacanta saale. Waxaan u malaynayaa uun markii ay xafidayeen uun qorshe cusub ay ku darsadeen inay tahay, laakiin asal ahaan dhaantada kuma jirto intaasi. Gacantan saa la odhanayo ee haddana lala sii qabsanayo, ilahaasoo dhan waa maaragtay dee la wada arkaya weeyaan. Marka kolley natiijadeeda dib noqon doonta.
Haye.
Horta waxaan idiin sheegaynaa, shalay bay ahayd Wiilwaal markii ay mataqaanaa aynu sacbeen inay kaalinta koowaad galaan. Maanta lafteeda hadday mutaystaan cid u diidi mayso. Waxa weeyaan kow anu dhaliilo badan baan u hayaa. Inta ciyaarta marka la soo gelayo qaab baa lagu soo galaa, sida abwaanku sheegay kumay soo gelin. Marka anagu mataqaanaa xataa yar dee waxaad aragteen marka uu ciyaarayo Axmed Budul, waana daawan kartiin oo waad eegi kartiin ciyaarta qaabka ugu soo galo. Ciyaartuna mar haddii dee ay saasoo tara qiyaas uma baahna, ee qaabka ay tahay in loo ciyaaro u baahan tahay. Marka way fiican yihiin, dadaal badan bay sameeyeen, marka hay saxaan baan lehay.
Mashraxa hadda waxaan u yeedhi doonaa kooxda ka socota gobolka Jarar, magaalada Dhagax Buur, Mooraal iyo sacab Bulaale Baan ha la siiyo, mooraal iyo sacab.
Inagu salaamaya kolka hore salaam islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa bulshaweynta ku nool magaalada Jigjiga, intaasoo gobol isku timid. Fanaaninta waan salaamayaa, waan salaamayaa kulli dhammaanta, waan salaamayaa garsoorayaasha, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha gobolka Jarar, maayarka magaalada Jigjigana aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku ciyaaranaa Muxyadiin dhaantadiisa.
Wallaahi iyagaa cajab inoo keenay, anugu cajab baan leehay. Bal hadda boqorka dhaantada waxaa ka hadla arrintaas.
Haye, si Axmed Budul.
Markay soo gelayeen meesha anu waa naxayo, waxaan ku dhahay Cabdeliyo, de carruurta intan laaleeg in tartanada sinoo kale la keeno maaha, ee in dad dee loolankii geli kara masraxa la keeno weeyaan. Laakiin igamaba yaryaraan malin dadkani, si fiican bay u tumeen. Dhaantada berbereydaana runtii sida ay gacanta isu wada raacinayaan markay kolba dhinac saa u leeyihin, in saasoo kale dad badanoo xitaa waaweyni ka eegtaan weeyaan oo ka raacaan. Hal dhaliil baan laakiin wiilasha hal dhaliil baan u hayaa.
Haye haye.
Hal dhaliil baan wiilasha u hayaa. Kurka ay kolla xaggaa u jeedin kolla xaggaa ma aha sida gabdhahu ay madaxooda u sinaayeen oo kale, ee inay kurkooda yidhaahdaan weeyaan. Dhaliishaasoo kale halka dhaliil baan u hayaa, si adag bay laakiin u tumeen.
Fodiro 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 fodiro.
Anigu dhallinyaradan Bulaale Baandi dhaliishaana umaanan haynin.
Haye.
Sidaadan baan leeyahay cajab.
Cajab. Haye Bulaale, mooraal iyo sacaba la siiyo Bulaale Baan.
Markay dhahantaadu yeedhoy alla dhinacaygu dhulka diidye.
Hadda ha soo galaan mashraxa kooxda ka socota gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahar, Galadiid Baan. Galadiid Baan ha soo saftaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa tartamayaasha ayaan ka salaamayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Qoraxay, mudane Aadan Yuusuf ayaana ka salaamayaa. Marka labaad waxaan ka salaamayaa shacabkan taageerayaasha, ayagana aad baan u salaamayaa. Waxaan ku tartamayaa dhaantada Nuur Caraale ee Sahankii Jacayl ee sagaalka gobol.
Sahankii jaceylka sagaalka gobol wuxuu sanadka degay samada gaaliga. Sahankii jaceylka sagaalka gobol wuxuu sanadka degay samada gaaliga. Waxa aan ku seexo ku soo toosi jiray sacabka tumo samada gaaliga. Waxa aan ku seexo ku soo toosi jiray sacabka tumo samada gaaliga. Gabal suurad wacan lagu salay xarago dadku kama sineelimanba u saxeen. Gabal suurad wacan lagu salay xarago dadku kama sineelimanba u saxeen. Waxaan sugayay buu Rabbi igu simo, wanigaa ku sugan filtusabaadwana. Waxaan sugayay buu Rabbi igu simo, wanigaa ku sugan filtusabaadwana. Sokadaanta qaranu sahakale dhaqan suuban iyo sakari raaciya.
Dhallinyaradani si fiican bay isu soo abaabuleen, diyaargarow wanaagsan bay sameeyeen, laakiin dhaliilaa jira. Ninka u kooneeya da'diisu waxa way ka weyn tahay way da'dii loo baahnaa. Ka gudub, waxa weeyaan ciyaartani horaa horta ciyaarta loo jabiyayo dib looma jabiyo, iyaguna dib bay u jabinayeen, wayna kala dhacayeen. Dhaliil xagga wiilasha u badan baan marka u hayaa.
Sida uu abwaanku sheegayo, dhaliilo badan bay leeyihiin. Dhinaca daada dhaliil bay ku leeyihiin. Ciyaartan jebinteedana mar walba way kala dhacayeen. Bilowgeediina madaxooda ayaa kala dhacayay. Marka natiijaduna dee waa xagga dambe.
Si fiican bay u ciyaareen oo qurux badan. Kulle dhaliilaha la sheegay wax ka baxsan ma hayo, laakiin si fiican aad u qurux badan bay u ciyaareen.
Iyadoo habeenkani caawa fanaaniintu ay bur yihiin, aad idinloo madadaalin doona. Afar kooxood baa tartamay, laba ka midana way dhiman yihiin. Saddexda xulka ee group eega ku soo bixi doonana mar dhow baynu kala saaraynaa. Dhinacii heesaan u noqdaa soo maa? Haye, mar kale ayaa soo safaya Iskalaaji iyo kooxdiisa.
Waxaan khasab ah wixii wanaagsanaa ee aanu kala kulanay deegaanka ee weliba ay qabteen xisbiga iyo mas-uuliyiinta uu ugu horreeyo madaxweynuhu inaannu wax ka taataabanno, sheegno, iyo idinka weliba sida aad dalkiina iyo dadkiina u jeceshiin. Dhallinyarada mustaqbalka ama aayaha dalkaana waa idinka. Inaad dhaqanka dhowrtaan waa wax fiican, adaabtu waa wax fiican. Marka heesahaanu qaadaynaa waa heeso anfaceedu uu yahay deegaankiinaan quruxda badan ee namber 1 ay nabadgelyadu ka kooda tahay ee Ilaahay idin siiyey, iyo weliba lamber 1 ciidanka, lamber 2 mas-uuliyiinta heeganku ah mar walba inay dhowraan dalka iyo dadkaba. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad dhegihiinna furtaan, maxaa yeelay dad waxaad tihiin Soomaaliga fasiixiisa ama sida uu yahay asalkeedii deegaankana, ama waxaa Soomaalidu tidhaahdaa galbeedka Soomaaliya ama Itoobiya Soomaalida degan ayaa dhaqanka ama Soomaaliga saxda ka yimaadaa. Marka midhaha ereyada aanu qaadayno dhuuxa, bliis aan ismaqalana. Waxaa heestaa sameeyey abwaan Maxamed Xasan Bukhaari oo ah heestii DDSI waa dahab abwaankii sameeyey North America ku nool. Waa hees cajiiba, waa hees tilmaamaysa waxqabadka waxa wanaagsan Ilaahay idiin hibeeyey. Waxaa weliba midhaha qaarkood sameeyey qayb ka mida mas-uuliyiintiina deegaanka oo iyagu ku daray. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa idiin qaadi doonaa waa fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida Itoobiya, meel walba oo Soomaaliya joogto. Waa mahadsantihiin. Muusigu waa hilmaan, hadalku ma jiro, waa the only and the one. Aw Saxardiid, Saxardiid waa legend of the legends. Marka labaad waa sayga Ikraan Caraale walaashay. Maasha Allah, Ilaahay sukinta ayaan leenahay. Waxaan sugnaaba, let's get it on.
Macaano nabad lagu mushaaxiyo mu noqon dhulkeennii meel loo dalxiis tago. Sogay macaano nabad lagu mushaaxiyo mu noqon dhulkeennii meel loo dalxiis tago.
Sow ciidan magaclo maantida ilaashiyo muu dhalan liyugi liyugi wada maray wada maray wada maray xuduuda.
Xisbi lagu macaasho magaceenna sida iyo sow baarlamaan mida ma hayaan go'aankana.
Sow ciidan magaclo maantida ilaashiyo muu dhalan liyugi liyugi wada maray wada maray wada maray xuduuda.
Xisbi lagu macaasho magaceenna sida iyo sow baarlamaan mida ma hayaan go'aankana.
Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad milmeen soo marag madoontiya maaha maaha meel sare. Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad milmeen soo marag madoontiya maaha maaha meel sare.
Bulshadeennu waa mide sow meel fog lama sudhin, calan midab qurxoonu maandeeq dhankaga taal.
Sowla aami lama marin miyo iyo magaalo, jidadkii maay noqon majaraha isbarashada.
Bulshadeennu waa mide sow meel fog lama sudhin, calan midab qurxoonu maandeeq dhankaga taal.
Sowla aami lama marin miyo iyo magaalo, jidadkii maay noqon majaraha isbarashada.
Alla mahadi weeye sow madal aqoontiyo mushihiin iskuuladu uleheenaguma sime. Alla mahadi weeye sow madal aqoontiyo mushihiin iskuuladu uleheenaguma sime.
Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad milmeen soo marag madoontiyo maaha meel sare. Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad milmeen soo marag madoontiyo maaha meel sare.
Dadweynuhu intay wada mareen meel maalintiiyo habeenkaba midigta isma haystaan.
Sumayga roobkiyo mahigaan intuu daay malab lama dhitaysto dhitaysto lama maalo lama maalo caanaha.
Sow muhandis weyno marinkeena curiya madashii ma joogo dalkeennii ma maamulo.
Sumayga roobkiyo mahigaan intuu daay malab lama dhitaysto dhitaysto lama maalo lama maalo caanaha.
Sow muhandis weyno marinkeena curiya madashii ma joogo dalkeennii ma maamulo.
Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad mirmeen soo marag madoontiyo maaha maaha meel sare. Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad mirmeen soo marag madoontiyo maaha maaha meel sare.
Muuqaalka maanta madaxdeenna keentay mabdoodu yahay shacabka mudnaanta leh.
Sow mulaamulaagi milicsaday waxaan jirin musuqiyo dhaciyo boob muradkiisa lama tirin.
Muuqaalka maanta madaxdeenna keentay mabdoodu yahay shacabka mudnaanta leh.
Sow mulaamulaagi milicsaday waxaan jirin musuqiyo dhaciyo boob muradkiisa lama tirin.
Macdantii dalkeennii muddo badan daboolay jeexdin mawjadeedii malaqii lagama furin. Macdantii dalkeennii muddo badan daboolay jeexdin mawjadeedii malaqii lagama furin.
Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad mirmeen soo marag madoontiyo maaha meel sare. Halka maamulkeeniyo madaxdeenu gaadheen shacabkay matalayeen ugu daacad mirmeen soo marag madoontiyo maaha meel sare.
Aad bay u mahadsan yihiin. Weli laakiin heese kale ay qaadi doonaan. Waxaynu ku sii soconaynaa tartankeennii lixdii kooxood ee aan ugu talagalna caawa inaynu kala saarno. Afar ka mida way soo ciyaareen, laba ayaa inoo dhiman. Hadda waxaan u yeedhi lahaa waa kooxda ka socota Marsimbaan, waa Qoraxay, magaalada Qabridahar, waa koox la magac baxda Marsimbaan, mashraxa soo galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka, dadweynaha iyo weliba marti sharafka ka soo qayb gashay xalfadan, fanaaniinta qurba joogta, fanaaniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhiijeeyada, farsamayaqaaniinta, kaameeramaanada iyo weliba karsoorayaasha, intuu waxaan ku salaamayaa in yar oo murti ah. Ul wanaagsan oo dhirta laga helo, dhiga badanta oo kuu dhadhami cuntada dhoolgobada, walaal aan ku dhooldhooliyo, warku waa dhan yahay, dhayda dhowra taala mar mooda dhannaa. Intaasuu iga dardaaran.
Midda kale, waxaan annagu ku tartamaynaa dhaanto uu qaaday Muxyidiin iyo Khadra, Khadre iyo Farax. Marka waxaan ugu mahadcelinaynaa maadaama dhaantadan say tahay u ciyaarayno, oo dhaantadana waxay tahay sawtan. Waxaa abwaanka annagu uu u sameeyey hees amaba aan ku idhaahdo dhaanto ammaanaysa deegaanka Soomaalida Itoobiya, wayna naga guddoomi doonaan. Wabilaahi towfiiq.
Kooxda ma taqaannaa Kawsal Baadhi Qabri Dahar run ahaantii ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Annagu waxaan leeyahay sidii loo baahnaa bay u ciyaareen, Innaba caadi maaha.
Haye.
Aniguna waxaan leeyahay si wanaagsan bay u ciyaareen dhallinyaradani, aadna way isu soo abaabuleen, laakiin inamada ayaa waxay leeyihin hal qalada oo ah jebinta. Jebinta sida gabdhuhu ay u jebinayaan inamadu inay u jebiyaan bay ahayd. Guuxa halka ay ka jebinayaan inay gabdhaha, halka ay ka guuxayaan inay gabdhaha raacaan bay ahayd. Halkaasay ku qaldameen, dhaliil kale uma hayo.
Waxaan u malaynayaa dadkii golaha bahasha ka tumi jiray waa meesha laisugu keenay. Dhaantadan waa dhaanto xoog weyn baa la yidhaha horta. Xoog weyn baa la yidhaha, waa guuxo xoog weyna. Waa inta badan dhaantadan guuxada ee kala duwan dhaantooyinkii ugu horreeyey weeyaan. Marka si fiican bay ciyaareen. Halka marka guuxu soo galo wiilashu gacmaha inay taagaan intaasunbaa ayuunbaa dhaliila, laakiin marraa waaxid si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan bay tumeen 100%.
Haye, aaradda mashraxa soo galaan kooxda ka socota xaafadda labaad ee Goday Gacalo, gobolka Shabeelle, magaalada Goday, xaafadda labaad kooxda ka socota safkaa soo galaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anaa ku hadlaya gaar ahaan gobolka Shabeelle, marti sharafta maxay ahaday meeshan joogto, waxaan gaar ahaan u salaamayaa ciidamada lihi booliska iyo hooyada gobolka Shabeelle Masaal iyo kooxda magaceeda Ilaalo Baandi. Waxaan ku ciyaarnaa dhaantada Axmed Budul Ismaaciil Hobal Roobey.
Dhallinyaradan ku ciyaaraysay Ilaala Bandi xaafadda labaad ee ismaamul magaaleedka Goday aad bay u wanaagsan yihiin. Marka laga reebo inamadoo in yar kala dhacayay, aad bay u wanaagsan yihiin.
Xagga isla haysiga wada socodka jaantanba kolley ayay dhaliil ka jirtaa. Iyo iyagoon marnaba meelaba sacab ka soo gelinin, wax jabinana ma arkaynin. Dhaliilahaas waa iska jiraan, laakiin way aad bay u fiican yihiin, aad bay wanaagsan yihiin.
Aadan Sheekh Abaadir.
Kolley intaa dhaliilahe ay abwaanintu sheegeen ma hayo dhaliilo ka badan ama ka baxsan.
Haye, waad iska nasan kartaan, natiijadana gadaal baad ku ogaan doontaan.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyahay.
Magaalo kaste waxaa ka socday saddex kooxood. Guud ahaan marka la isku geeyo afarta maamul magaalo 12 kooxood bay noqonayeen. Markaa group A iyo group B baynu u kala saarnay. Caawa group A baa ciyaaray, waynu kala saari doonaa saddexda kooxood ee xulka ee saddexda group B ka soo baxda la tartami doona, oo markaa caawa yaynu shaacin doonaa saddexda hadda lixdii kooxood ee tartamay. Yaad is leedahay way galayaan, dhowaan baad ogaan doontaan. Bal inta ay garsoorayaashu isku noqonayaan, maskaxda tuujinayaan, lana kaashanayaan ciyaartii iyo qaab mashruuciyeedkii lasoo bandhigay. Kafeeya dhankeedaan usoo noqonaya iyo heestii ay ugu tala gashay barnaamijka ka qaybgalkeeda. Natiijada ayaynu u wada diyaar garoobaynaa. Kafeeye iyo heesteedii. Haye Kafeeye, soo boodbood.
Dhismaha qaabkaagayo xubnaha isku dheelitiran markay dhaayo arkeen, waxaan dhaygagay jacayl, jacayl, waxaan dhaygagay jacayl. Dhismaha qaabkaagayo xubnaha isku dheelitiran markay dhaayo arkeen, waxaan dhaygagay jacayl, jacayl, waxaan dhaygagay jacayl. Anoo qabin dhibiya hawl ayaad igu dhalisay dooq, sidii dhibicaygoor dhankaagaan eegaya, dhankaagaan eegaya. Anoo qabin dhibiya hawl ayaad igu dhalisay dooq, sidii dhibicaygoor dhankaagaan eegaya, dhankaagaan eegaya. Dhabtii anigoon wax qarin, labiyo dhadig baynu nahay, dhambaalka ubaxayo haddaan ku dhiibay talo, anigu way iga dhantee, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi. Dhabtii anigoon wax qarin, labiyo dhadig baynu nahay, dhambaalka ubaxayo haddaan ku dhiibay talo, anigu way iga dhantee, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi.
Ibaday dambaanula xiiraya xiiraya dambaanula xiiraya. Dharaartii aan kulanay buu dhabtii i haleelayo, dhibtuu caashaqu ibaday dambaanula xiiraya xiiraya dambaanula xiiraya. Dhaxaad koon kala dhinay dabada gorotan socdana, dhaqaaq joogsiga dartaaga dhulkaan cagta jiidaya, dhulkaan cagta jiidaya. Dhaxaad koon kala dhinay dabada gorotan socdana, dhaqaaq joogsiga dartaaga dhulkaan cagta jiidaya, dhulkaan cagta jiidaya. Dhabtii anigoon wax qarin, labiyo dhadig baynu nahay, dhambaalka ubaxayo haddaan ku dhiibay talo, anigu way iga dhantee, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi. Habtii anigoon wax qarin, labiyo dhadig baynu nahay, dhambaalka ubaxayo haddaan ku dhiibay talo, anigu way iga dhantee, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi. Habtii anigoon wax qarin, labiyo dhadig baynu nahay, dhambaalka ubaxayo haddaan ku dhiibay talo, anigu way iga dhantee, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi, aduun baan kaa dhursugayaa, aduun baan kaa dhursugi.
Inayo gabadhaa soo garaacayo garan mayso lambarkee shakibaad gelisee garaaca ka da, garaaca ka da, garaaca ka da. Inayo gabadhaa soo garaacayo garan mayso lambarkee shakibaad gelisee garaaca ka da, garaaca ka da, garaaca ka da.
Kaa qaban maayo, war kaa qaban maayo, kaba qaban mayn telefoonka qarsoon, kaa qaban maayo, ka qaban
Malahi adu lagu gaabisin oo buuxininantee garaaca ka daa, garaaca ka daa, garaaca ka daa. Garaadka liitaa garowsoo malehe adu lagu gaabisin oo buuxininantee garaaca ka daa, garaaca ka daa, garaaca ka daa.
Telefoonka qarsoon kaa qaban maayo, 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 war kaa qaban maayo.
Intaanan natiijada shaacinin, waxaan rabaa inaan ugu horeyn si kal iyo laaba ugu mahad celiyo guud ahaan fanaaniinta deegaanka iyo weliba fanaaniinta qurbo joogta iyagu deegaankeenna soo booqday oo aanan ilaawi karin, farsamo yaqaanada oo Aadan Axmed Xaddi ugu horeeyo, Basbaas iyo weliba inta kale ee kala shaqaynaysa dhinaca farsamada, kameramaanada, isku dubaridayaasha, daaragtarada, idiitarada iyo weliba ciddii ka shaqaysa barnaamijka. Waxaan si kaliya laaba rabaa inaan ugu mahad celiyo garsoorayaasha, waa dadkii barnaamijkan hirgeliyey, Aadan Sheekh Abaadir, Axmed Budul Ismaaciil iyo weliba Food Ciro, fanaaniinta Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen, Axmed Daahir, Nuur Caraale, Hodan Kafeeya, Shabcaan Princess iyo fanaaniin badan baa ka qayb qaatay hirgelinta barnaamijkan tartanka ciyaara dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan. Ilaa inta uu dhammaanayo wareeganna fanaaniintu saf iyo waxay idinku jiraan heegan ilaa intaa idinka qancaysa. Lixdan hadda aynu shaacinaynaan kala reebayno, saddexda ka soo baxa iyo saddexda habeen dambe tartankaan qabanayna ka soo bixi doonana xaflad weyn baa loo qaban doonaa. Garsoorayaashu waxbay qiimeeyaan, kabacdiina bulshada usoo bandhigaan. Haddaba waxaan rabaa lixdii tartamaysay inta la shaaciyey iyo inta hadhay iyo inta habeen dambe hadhi doonta waa isla deegaankii Soomaalida. Kuwa xaggan ka soo baxa kuwo kale la tartami doonaan. Marka waxaan leeyahay khalad ha u fahmina, si kalena ha u arkina. Annaga noo wada mid baa tihiin, gobolladay doonaan ha noqdaan iyo deegaankay doonaan. Waa deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaca DDSI haddaynu wadano waynu ka midaysannahay. Anshaaciyo lix kooxood yaa tartamayey. Lixdii kooxood waa wareeggii koowaad amabase group A. Waxaa hadda kaalinta saddexaad tartanka ciyaaro dhaqameedka ee Qaryaandhoodaan dhalinta da'doodu ka hooseysa 18 jirka, waxaa wareeggii koowaad ee group A kaalinta saddexaad u baxay waa dugsiga hoose dhexe Ugaas Mashkooke, 2 darajo iyo 5 kooxood. Kaalinta labaad ee tartanka ciyaaro dhaqameedka Qaryaandhoodaan waxaa lixdii kooxood ee tartamaya kaalinta labaad baxay Council Band. Haye, waa kaalinta koowaad waxaa baxay waa kooxdii ka socotay gobolka magaalada Dhagax Buur, waa Bulaalaban. Yaa ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka ciyaaro dhaqameedka Qaryaandhoodaan Moral.
Alla markay dhahantaadu yeedhoy, alla dhinacaygu dhulka diidyey. Alla afku dhuuxuhul dhaxadu taakoy, alla yaadhanahan ku dhexgeeyahay.